Kulanti wacan saaxiibta qiimaha badan, meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii 36aad ee taxanaha Hercai Part 2. Shalay oo idin rabnay inaan halkan idinkugu soo bandhigno saddexda muuqaal ee kale ahaa Part 1, Part 2 iyo Part 3. Sida qorshaha ahaa waa inoo suurtageli weyse cilad internet la'aan oo dhacday awgeed. Sida awgeed Part 2 iyo Part 3 maanta ayay dib usoo dhaceen. Sida awgeed hadda muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa Part 2, halka Part 3 ana saacado kadib soo bandhigi doono. Haddaba halkii saaci hore xalqadda waan turjumnay, halka saac dhexe ayaan halkan ku turjumaynaa. Sida xalqadoo dhan qorshaha ahaa, xalqadoo dhan inaan halkan idinkugu turjumno ayuu qorshaha ahaa. Haddaba waxaan ka bilaabanaa meeshii aan shalay ku keenay ee Part 1 ahayd. Markii ugu horeysa kanaalka soo boqonaysa, dooyo subscribe saaro, gambaleelka ku dhufso si bartooyinka kale ama qeybaha kala haray ee degdeg kugu soo dhacaan. Saa saaxiibteeda la wadaagoo share dheh. Wixii su-aal ka qabteedna hoos inoo garab comment ahaan. Warbixinteena dakeeshinala like inoo sar. Waa mahadsantiin daawadayaasha qiimaha badan. Part 1 ama qeybtii koowaad ee xalqadda 36aad taxanaha Hercai waxay inoo joogtay xilli ay Shakraan ay ogaanayso qaladaadkii uu Miiraan ka galay Rayaan markii uu guursaday kadib. Miiraan markuu Rayaan guursanayay, argoosi awgeed ayuu u guursaday oo Casiisa ayaa qorshahaas ka dambeysay, waxayna Casiisa ugu talagashay oo ay Miiraan ka dhaadhicisay Rayaan guurso, waxaa Rayaan dhalay Hasar Saadaloogo. Sidaa awgeed Rayaan guursay dhahday si aad hooyada uga argudid. Hooyada wixii lagu sameeyey Rayaan ku sameeyay ayaa dhahday. Miiraan waxaa loogu sheekayey in hooyadiisii sharafkeedii lagu xadgudbay, dharkeedii laga jeexjeexay. Marka Rayaan sidaasoo kaleeta ku sameeya ayay dhahday si Hasar Sadalogo wixii uu hooyada uu ku sameeyey aada uga argudid. Sidaa awgeed Miiraan markii uu Rayaan soo gursado, meel cidla ayuu kaga tagayaa, dharkeeda ayuu jeexjeexayaa, sharafkeeda ayuuna ku xadgudbayaa. Rayaan waxaasoo dhan way u dulqaadatay, wayna markii dambena way isjeclaadeen. Laakiin Rayaan markii Hasar Sadalogo ogaatay inuusan aabihiisa aabaheed dhabta ahayn ayay waxaan oo dhan dib u gocotay. Sidoo kaleetana Miilaan inuu qarad ka galay ayay u sheegtay Ayishakraan. Waxay dhahday Ayishakraan, wax badan ma ogid adiga, Miiraan sidaasoo dhan ayuu igu sameeyey ayay dhahday. Ayishakraan ayaana Miiraan dharbaaxayso, waxayna dhahaysaa ayida Casiis waxba ma dhaantid ee orod wejigayga ka tag, Diilshaah wiilkeeda matiid ayay dhahaysaa, oo anigana ayay kuuma ihi, haddiiba Rayaan aad waxaas ku samaysay wejigayga ka tag ayay dhahaysaa. Miiraan oo qiiraysan Rayaan meesha way kasoo tagaysaa, guriga ayay Shakraan ayay iska galaysaa maadaama ay banaanka wada joogeen. Ayay Shakraanna waxay kasoo dabagalaysaa Rayaan si ay u dejiso, maadaama ay tahay qof shoogsan oo qaladaad badanna laga galay, aadna u murugaysan. Haddaba banaanka waxaa joogaan Miiraan oo murugaysan iyo Hasar Sadulog oo murugaysan. Hasar Sadulog ayaa lasoo wacayaa, waxaa soo wacaysa Malika, waxayna u sheegaysaa in gabadhiisa yareed ee Gol ahayd ay guriga kasoo baxsatay, misena magaalada kusoo dhuntay oo magaalada ayay iska soo aadaa ayay leedahay. Gabadhaadii Gol guriga way ka baxsatay, mana joogto, waana la raadinaya, iyo soo dhaqsa ayay leedahay. Hasar Sadulog oo Rayaan arrinkeedii ka murugaysanaa ayaa loo sheegaya in gabadhiisii kale ee Gol ahayd ee guriga ka baxsatay. Si deg deg ayuuna meesha kaga soo tagayaa. Miiraan ayaa isku dayaya inuu soo raaco, laakiin wuxuu leeyahay adiga Rayaan la joog, aniga Gol ayaa raadinayaa, labadeena haddaan isla baxno waxaan ka baqaya haddana Rayaan inay baxsato, marka gabdhahayga inay kala lumaan mar doonaye, aniga Gol ayaan raadinaya, adiga Rayaan sii ilaala ayuu dhahayaa. Hasar Sadulog meesha ayuu kasoo tagayaa. Sidoo kale gabadhii Gol aheyd ee yareed guri qasriga reer Sodulog way kasoo tagaysaa. Sababtay uga soo tagaysana waxay tahay inay raadinayso hooyadeed Zahra oo tuulada ku maqan misena xaamilo ah. Hooyadeed iyada hooyadeed ayayna la joogta oo xanuunsan. Zahra sidaan wada ognahay xaamilo ay uur ayay lahayd, waxayna aaday hooyadeedii oo xanuunsan. Sida awgeed gabadhii yareed ee Gul ahayd waxay leedahay, iyadoo boombalaheedii wadata misena wadada socota ayay keligeed isla hadlaysaa, waxay leedahay hooyadii Zahra ayaan u raadinayaa misena tuuladeedii ku booqanayaa. Waxaan u sheegaya Rayaan inay aabihiis Hasar Sadulog uusan dhalin, gurigiina ay ka tagtay, wax walba u sheegaya, iyadaa Rayaan soo celinaysa leedahay. Gabadhii Gul ujeedkay uga soo baxday qasriga reer Shadhalog wuxuu yahay inay hooyadeed Zahra baadigoobto. Miiraan wuxuu iska sii joogayaa meeshiisii oo Rayaan ayuu dusha ka ilaalinaya, maadaama ay diiday inay la hadasho, misena isagii iyo aabeed Hasarba way goysay oo idinlama hadlayo, waxna idinkama dhegeysanaya ayay tiri. Rayaan gudaha ayay iska gashay, warna kama hayso in Gul ay luntay misena la baadigoobayo, war iyo wacal oo ma hayso oo iyada ayaaba murugaysan. Ayay Shikraan ayaa la joogto, Miiraanna waxba uma sheegay, iyada ayuu dusha ka ilaalinayaa, inay qaraacsan tahay misena baxsata ayuu ka baqayaa.
Gudaha markii lasoo galay ayay Shakraan ayaa isku dayaysa inay Rayaan dejiso, laakiin Rayaan waxay leedahay, "Ayey, adiga waxba ma ogid, aniga silicii adduunka ayaa soo maray markuu Miiraan i guursaday kadib. Reer Aslanbey waxba iimaysan reeban," inay leedahay. Waxay u sheegaysaa markii gabadhii Gonol ahayd ay isku dayeysay inay Rayaan disho. Gonol Aslanbey oo Miiraan hore uu soo furay, Rayaan awgeedna uu u furay, ayay Rayaan waxay ka sheekeynaysaa dhibkii ay kala kulantay Gonol Aslanbey iyo hooyadad Suldaana ayay Shakraan ayayna uga sheekeynaysaa. Xilli waxaana lagu tusayaa muuqaal xusuus ah xilli Gonol Aslanbey ay isku dayaysa inay Rayaan disho, barkinta ayayna neefta uga xiraysaa. Xilli Rayaan sariirta ay jiifta ayay gaadaysaa. Gonol Aslanbey ayaa qolka Rayaan soo galaysa, waana muuqaal xusuus laga sheekeynayay. Gonol Aslanbey barkinta intay soo qaadatay ayay Rayaan neefta ku xiraysaa, meesha inay ku disho ayay rabtaa, laakiin uma suurtogalaysa. Rayaan way ka baxsanay. Sidoo kaleeta Rayaan waxay ka sheekeynay dhibaatadii ay Suldaana u geysatay iyo markii ciidanka ku dalbatay Rayaanna la jir dilay oo jirkeedii dhaawacii loo geystay ayay Shakraan way yaabaysaa. Suldaana iyo gabadheedii Gonol Aslanbey ayaa waxaas kugu sameeyay, ayay leedahay. Ayay Shakraan waxay Rayaan waxay leedahay, waxaasoo dhan ayaa liigu sameeyey, Miiraan wuu igu xadgudbay, sidoo kaleetana Suldaana iyo gabadheedii way igu xadgudbeen, Casiis waxba iimaysan reebanin, haddana anigoo dhibkaas dhan igu dhacay, mana ihi gabadhii uu Hasar Sadulooga dhalay. Waxaasoo dhan waxa liigu sameeyey waa Hasar Sadulooga awgiis oo gabadhiisa ayaa la ii haystay. Rayaan Miiraan guurkii aan guursadayna waa laga soo horjeeday. Gonol Aslanbey waxay kasoo horjeeday guurka Miiraan aan guursaday. Dhibkaasoo dhanna wuxuu igu dhacay waa Hasar iyo Miiraan awgiis. Miiraanka naftirkiisana qaladkaas ayuu gala, ayay leedahay. Rayaan waxyaabo badan ayay ka sheekeynaysaa oo ay Shakraan meesha kula yaabi doonto oo horey umaysan ogeyn dhacdooyinkan oo dhan. Kadib Rayaan waa iska soo baxaysaa, waxay leedahay, ayay banaanka ayaan ku nafis qaadanay, kastoo hawo ayaan rabaa, ayay leedahay. Rayaan iyadoo socota ayay dib u xasuusanaysaa hadalihii Hasar Sadogol iyo Hasar Sadolog iyo Miiraan ay ku lahaayeen daqiiqada ka hor, markii Hasar Sadolog uu qaladkiisii qiranay uu lahaa, gabadheedii, aniga wax walba waxaan kaaga qariyay inaad iga fogaatid misena iga carartid ayaan diidana, ayay leedahay. Rayaan way qiiroonaysaa. Guud ahaan taxanahan oo dhan ama qeybtan oo dhan, daawadayaal, xalqadan oo 36aad oo dhan waa xalqad aad iyo aad u qiiro badan, si gaar ahaan qeybaha dambe ama 20-ka daqiiqo u dambeysa, si gaar ahaan 10-ka daqiiqo u dambeyso. Qof walba ma daawan karo, qofkii calool jilcan aad iyo aad uma daawan karo 10-kaas daqiiqo. Waa 10-ka daqiiqo ugu qiiraha badan xalqadda. Haddaba aan sii wadno xalqadeenii iyo halkii saaci dhexe falanqeyntii aan ka wadnay. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Yaariin oo meeshii ku xiran, misena ee dad dhex maraysa naagtii Ilaali la dhahay. Yaariin sidaan wada ognahay awowgeed Nasuuh ayaa xiray, xabsi ayuuna ku xiray, wuxuuna ku xiray meel cidla oo duurduur u muuqdo, guri cidlo ah ayaa lagu xiray Yaariin, waxaana ilaalo looga dhigay haweeney waayeel ah oo meesha degan oo uu Nasuuh lacag siiyey, misena xoolo ku ilaalsato. Wuxuu dhahay, gabadhan meeshan ha igu xirnaato, maalinkii waxaad siisaa xabad rooti ah iyo galaas biyo caadi ah si, ayuu dhahay. Kibir ayaa ka batay, meesha igu hay ilaa aan aniga ka imaado. Haddaba Yaariin meesha ayay ku jirtaa, waxay wacad ku maraysaa inay meeshan kasoo bixi doonto, sidoo kalena Rayaan ay dili doonto. Waxaa meesha ugu imaan doona Haaruun. Haaruun ayaa soo booqanay. Haaruun markay aragto way farxaysaa Yaariin, waxay leedahay, meeshan iga saar Haaruunow. Laakiin Haaruun ayaa shuruud ku xiraya, wuxuu leeyahay, haddii aan meeshan inaan kaa saari rabtid waa inaad guurkayga ogolaataa, arooskayga ogolaaw, ayuu dhahayaa. Yariin ayaa dhehaysa, waan ogolahay arooskaada ee iga saar, ayay dhehaysaa. Laakiin wuxuu dhahayaa Haaruun, ma anigaad doonaysaa inaad i qayanto? Yariin, aniga aqoon fiican ayaan kuu leeyahay, ee intaan isku dhex guursanayna, ayuu leeyahay, adoo meeshaada ku jirtid ayuu guurkeena dhacayaa. Markaan isguursano oo xaaskayga aad noqotid kadib ayaan meesha kaa saaraya, ayuu dhahayaa. Yariin markay ogaatay inay tala ku caddaatay ayaa waxay leedahay, Haaruunow, inaan dhinto ayaan ka xigaa intaan adigu guursan lahaa, inaan geeriyoodo ayaan ii dhaanto, ayay dhehaysaa, intaan adiga ku guursan lahaa. Laakiin Haaruun ayaa dhahaya, fursad ayaan ku siinaya, kasoo fikir, waan kuu soo laaban doonaa, beri oo kale ayaan kuu soo laabanayaa ee kasoo fikir, ayuu dhahayaa. Kadib Haaruun iska soo baxayaa, inta uu gaarigiisa gelin ayuu wacayaa cadowgii saddexaad, misena xaaladda oo dhan ayuu u sheegayaa in Yaariin uu shuruudaas ku xiray, Yaariin meeshaas inay ku xiran tahay. Wax walboo dhacay ayuu cadowga saddexaad la socodsiinayaa. Cadowga saddexaad wuxuu Haaruun u sheegayaa inuu Yaariin degdeg ku guursado. Haaruun ayaana yaabaya, wuxuu dhahayaa, ma Yaariin ayaa degdeg ku guursa leedahay? Cadowga saddexaad codkiisa laguma maqashinaya, telefoon oo bay ku hadlayaan. Haaruun wuxuu leeyahay, ma Yaariin ayaan guursadaa? Way tahay, hadalkaada ma diidayo, ayuu dhahayaa. Cadowga saddexaad wuxuu Haaruun ku amrayaa inuu Yaariin degdeg ku guursado, degdegna Yaariin meesha loogu soo saaro ayaa Haaruun lagu amrayaa.
Sidoo kaleeta Haaruun waxaa loo sheegayaa inuu Furaad dabagal ku hayo oo baaritaan dheer ku hayo. Waxaa cajiib ah cadowga saddexaad tallaabo walba inuu la socdo. Wuxuu soo ogaaday cadowga saddexaad in Furaad uu dabagal ku hayo Haaruun. Sidaa awgeed Haaruun waxaa la leeyahay isjir, Furaad ayaa dabagal kugu haya. Haaruun ayaa qoslaya oo Furaad miyuu aniga ibaaraya ayuu leeyahay, oo wejigaygii dhabta iyo xogteydii miyuu baaraya? Wuu daali doonaa Furaad siduu ii baari doona ayuu dhahaya Haaruun. Cadowga saddexaad ayaa sidoo kale u sheegay in Casiisa Aslanbey xitaa ay baaritaan ka bilowday, oo Haaruun waxaa loo sheegayaa Casiisa Aslanbey inay baaritaan ka bilowday, inay xogtiisa Haaruun xogtiisa dhammaystiran inay ogaataan ay doonayso. Haaruunna feejignaan hor leh ayuu qaadayaa iyo inuu is ilaaliyo, xogtiisana aan la ogaanin. Muuqaalka xig waxaa lagu tusaya gabadhii Gul ahayd oo safar inay isku diyaarsan rabto, tikidna inay goosato rabto, laakiin ninka meesha tikidka ka shaqeeya ayaa wuxuu wacayaa Maxamuud oo ah mid ka mid a shaqaalaha Casiisa Aslanbey. Wuxuu u sheegaya gabar yar oo Gul ah oo reer Shadholog ay dhaleen ayaa Maxamuudow gacanteeda ku hayaa ee reer Shadholog wac, sidoo kalena u sheeg in gabadhooda ay halkan ka wataan. Maxamuud ayaa u sheegaya marwadiisa Casiisa Aslanbey, ileen Maxamuud wuxuu u shaqeeyaa Casiisa Aslanbey oo shaqaalo u yahay misena mudanihiisa ah. Casiisa Aslanbey markay ogaatay gabadhii yareed ee Gol aheyd oo Hasar Sadholooga dhalay inay meeshaas joogto, waxay ku amraysaa ninkii shaqaalaha u ay Maxamuud ahaa. Waxay leedahay, Maxamuudow, ii soo wad gabadha halkan keen. Maxamuud ayaa baxay, misena gabadhii uu tagay. Wuxuu leeyahay, aniga ma i taqaanaa? Gol waxay leedahay, haa, waan ku aqaanaa, Casiisa Aslanbey gurigeeda ayaa waardiye ka tahay, misena shaqaaleeda ayaad ka mid tahay ayay dhehaysaa. Wuxuu dhahay, Miiraan ayaa ii kaa soo diray, gabadhaas soo wad ayuu dhahay. Ee soo bax, Miiraan ayaan kuu geynayaa, Miiraanna hooyada ayuu kula kulansiinaya, ee soo bax ayuu dhahayaa. Markaas ayay farxaysaa, soo bax ayay leedahay, sidii ayay kusoo raacaysaa. Siduu usoo wadana Casiisa Aslanbey ayuu u keenayaa. Markaas ayay gabadhii yareed ku qabsanaysaa, walaal, maxaad halkan ii keentay? Aw Miiraankii aad sheegaysay? Naagtan indhaha weyn waan ka cabsanayaa, maxaad iigu keentay ayay leedahay. Waa muuqaal aad ku qosli doonto hadalka gabadha yar ee dhihi doonto, naagtan duqdan indhaha waaweyn waan ka cabsadaa, aniga mana jecli inaan horteeda imaado, ee maxaad ii hor keentay ayay dhehaysaa. Kadibna Casiisa Aslanbey ayaa dhehayso, halkan inaad imaatid waa waajib, waqtiga bixisan aniga go'aamin doona ayay leedahay. Laakiin gabadha ayaa dhehaysa, aniga waan baxayaa, meeshan ma joogi doono. Casiisa Aslanbey ayaa dhihi doonto, ma bixaysid ilaa aniga aan ku fasaxo, waqtiga aniga go'aansada ayaad bixi doontaa, ee idab ku joog ayaa laleeyahay. Sababtii u afduubatay misena meesha u keensatana lama oga. Muuqaalka xig waxaa lagu tusay Shakraan oo caraysan ayaa qasriga reer Aslanbey imaanaysa, misena waxay la kulmaysaa Suldaana iyo gabadheeda Gonol Aslanbey. Aad ayayna u canaananaysaa, waxay ku qabsanaysaa sababtii ay Rayaan sidaas ugu sameeyeen. Suldaana ayaa ka qiiroonaysa arrinkaas, wayna ka xumaanayaan iidii gabadheeda Gonol Aslanbey. Gonol Aslanbey ayaa isku dayaysa inay isdifaacdo, maadaama ay dhahaysa aniga waxaan ahay naag la furay oo ninkeediina laga guursaday, sideen ku dhaafaa Rayaan? Sidaas ayaan qaladkaas u sameeyay ayay leedahay. Rayaan nolosheedii ayay ku ciyaarta ayay dhahaysaa. Laakiin ayay Shakraan ayaa labadooda u sheegayso inaysan damiir lahayn, naxariisna lahayn, bini-aadanimo lahayn, maadaama gabar yar oo maskiin ah ay sidaas u salciyeen labadooda. Waxayna ka wadaa gabadha la silciyey waa Rayaan. Marka Furaad ayaa meesha imaan doono. Ayay Shakraan ayuuna weydiinaya waxa meesha keenay. Waxay u sheegaysaa in ay ogaatay Rayaan dhibkii loo geysan jiray. Waxayna leedahay, Furaadow, adiga xataa kama marnid oo reer Aslanbey ayaad ka tirsan tahay, waxaana macquul inaad Rayaan qaladaad badan adigana dhankaada aad ka gashay, maadaama Casiisa Aslanbey, Miiraan, Suldaana iyo Gunul Aslanbeyba ay Rayaan salciyeen, adiguna dhankaada inaad ka salciso oo qalad ka gasho ayaa macquul ah, waxba ma dhaantay dadkan ayay dhehaysaa. Kadibna ayay Shakraan meesha ayay isaga soo tegaysaa markay si fiican u canaanato saddexdoodaba. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Yariin oo duqdii la heshiinaysa. Waxay leedahay, meesha iga soo daa, waan kuu shaqaynayaa, meeshan kuleelka huurka ah qolkan kuma jiri kara, ee wasaqda miiran ah kuma jiri kare, iga soo fasax ayay leedahay, waan kuu shaqaynayaa. Kadibna duqdii way aqbalaysaa. Yariin ayay meesha kasoo bixinaysaa. Yariin ayaa isku dayaysa inay baxsato, laakiin waxaa loo dirayaa ama lagu cabsiinaya ey ee duqda leedahay. Duqda waxay leedahay eeyo badan oo meesha u joogaan. Yariin eeyadaas ayay ka cabsanaysaa, waxayna diyaar u noqonaysaa inay duqda u shaqaysa. Qashin badan ayaa lagu xamaalinaya Yariin, waana muuqaal aad ku qosli doonto. Yariin oo shaqaalo noqonaysa misena qashin daldalayso, aad ayaad ugu qosli doontaa.
Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Rayaan oo murugaysan, misena keligeed ka fikiraysa aabaheed Hasar Sadulog. Muuqaalo hore ayay soo xasuusan doontaa oo aabaheed Hasar Sadulog uu ku lahaa, si gaar ahaan maalintii Rayaan la guursanay, Rayaan maalintii arooskeed ayay soo xasuusanay oo aabaheed Hasar Sadulog la dardaarmaya. Wuxuu dhahay: "Gabadheedii, dhib walba oo ku qabsado iyo meel walba oo joogto dunida, hal mar magacayga xun xus, indhaha isku qabo, magacaygana xus," ayuu leeyahay, oo idheh: "Aabow, aabo, horteyda imow, idheh, hortaada ayaan degdeg ku imaan doonaa, garabkaada ayaan ahaan doonaa, kaamana fogaan doona," ayuu dhahayaa. Muuqaal noocaas uu ku dardaarmay ayaa lagu tusaya oo xusuus ah. Kadibna Rayaan intay indhaha isku qabato ayay aabaheed u wacanaysaa, laakiin aabaheed ma imaanayo, Miiraan ayaa u imaanaya. Miiraan lama hadli doonto, wayna ka murugaysan tahay, wayna u caraysan tahay. Miiraan ayaa isku dayaya mar walba inuu Rayaan dejiyo, murugadana la qaybsado, laakiin iyada waxba kama maqlayso. Waxay leedahay: "Meeshan isaga tag, keligay inaa ahaada ayaan doonaya," ayay leedahay. Rayaanna waxay galaysaa gudaha oo gurigii ayay Shikraan ayay joogtaa banaankiisii, guriga ayayna galaysaa. Haddana daaqada ayay Miiraan kasoo fiirinaysaa. Waxay leedahay: "Soo kuma dhihin orod iska tag, maxaad weli u joogtaa?" Miiraan ayaa dhahaya: "Aniga kaama tagaya, halkan ayaan ilaalinayaa, kor dusha ayaan kaa ilaalsanaya," ayuu leeyahay. Haddii aadan rabin inaad wejigayga aragto misena ila hadasho, dusha ayaan kaa ilaalsanaya, kaama dheeraanayo, ayuu dhahayaa. Kadibna Rayaan ayaa sariirta tegaysa, haddana way soo laabanee, daaqada ayay fiirinaysaa, Miiraanka ayay weynaysaa, ilaan Miiraan taleefan ayaaba loo soo diro. Waxaa la dhahay Gunul Gul waxaa soo wacaysa Casiis Aslanbey, waxayna u sheegaysaa in gabadhii Gul ahayd uu Hasar Sadulog ay gacanta ku hayso. Sidaa awgeed wuu soo baxayaa, Casiis ayuuna u imaanayaa. Dhanka kale, Hasar Sadulog iyo aabiis Nasuuh iyo walaalkiis Jihaan iyo Azaad dhammaantoodaba magaalada ayay ka baadigoobayaan, waxaana ugu dambeyn siday u baadigoobayeen ay ogaan doonaan in Casiis Aslanbey ay gabadhii afduubatay. Si gaar ahaan Miiraan ayaa soo wacay Hasar Sadulog, wuxuuna u sheegayaa in Casiis hadeer ay soo wacday, ay halkaasna isugu imaadaan dhammaantooda, guriga Casiis ay ku nooshahay ay isugu imaadaan. Sidaa awgeed Jihaan iyo Azaad waa la reebayaa, waxaa soo baxayaan Nasuuh iyo Hasar Sadulog ayaa soo baxayaan, waxayna dhexda ku kulmayaan Miiraan. Saddexdooda ayaan si toos ah Casiis ula kulmi doonaan. Casiis meesha ayaa booto ku dhex mari doonto. Hasar Sadulog ayaa aad u xanaaqay, hub ayuuna soo baxsanaa, biskoolad. Wuxuu leeyahay: "Gabadheydii banaanka usoo bixi, haddii kale aniga ayaa gurigaada xoog ku galay, dhig ayaana daadin doonaa, gabadheydana xoog ayaan kusoo wadan doonaa si," ayuu leeyahay. Kadibna Casiisa ayaa u hanjabaysa: "Aniga halkan haddii aan doonayo inaan gabadhaada wax gaarsiiyo, mar hore ayaan gaarsiin lahaa, horteydana hub kuma taagnaateen ee mar horaan ku dili lahaa. Ee Hasarow, halkan waxaan kugu wac inaad gabadhaada kugu wareejiyey." Kadibna ninkii shaqaalaha Maxamuud ayuu wacaysaa, "Kusoo wareeji gabadhiisa," ayay leedahay. Gabadhii ayaa lagu wareejinayaa oo gabadhiisa ayuu halkaas kasoo wadanayaa. Nasuuh ayaa u digi doonaa Casiisa Aslanbey, wuxuuna leeyahay: "Casiis Aslanbey, falka aad samaysay aniga adiga dib ayaan ka xisaabtami doonaa." Casiisa Aslanbey ayaa dhankeeda ka bootoonaysa, waxay leedahay: "Nasuuhow, albaabadeyda habeen iyo maalin way furan yihiin, waan ku sugayaa, soo dhaqsa," ayay leedahay. "Maalinkaad halka weji ka weji iga hor timaado ayaan ku sugi doonaa." Miiraan ayaa dhankiisa isagana u booteyn doonaa Casiisa, wuxuu leeyahay: "Qaladaadkaada ugu batay, haddii aadan tallaabadaadan joojinin iyo dhaqdhaqaaqada faraha badan joojinin, waad ka shalay doontaa," ayuu dhahayaa. Sidoo kaleeta intaysan saddexdooda bixin ayay leedahay Casiisa, waxay la hadlaysaa Hasar Sadulogo: "Waxaan maqlay gabadhaada Rayaan inaadan aabaheeda dhabta ahayn. Hadeer gabadhaada way kaa fogaatay, tan yaysan kaa fogan, ilaalsa," ayaa la dhahaya Hasar Sadulogo. Laakiin Hasar Sadulogo ayaa isagoo caraysan soo laabanaya, misena Casiis u booteynaya. Wuxuu leeyahay: "Weligaa waxaad iga dhigi jirtay dilaa oo Miiran ayaad ka dhaadhicin jirtay inaan aniga dilaa ahay, hooyadiis aabihiisna dilay. Laakiin Casiisoy, markaan dilaa dhab ah ayaan noqon doonaa haddii aad isku daydo inaad gabdhahayga taabato," dhahaa, oo Rayaan iyo Gul haddii aad isku daydo inaad taabato ama ku xadgudubto, dilaa dhab ah ayaan noqon doonaa oo dhiig ayaan daandin doonaa, ayuu dhahayaa. Sidaas ayuu ku booteynayaa Hasar Sadulogo, meesha ayayna kasoo wada tagayaan. Muuqaalka xig waxaa lagu tusaya Asmaa oo imaanaysa qasriga Reer Aslanbey, ileena Casiisa iyo fasax kasoo qaadato. Waxay dhahday: "Alaab iyo dhar ayaa gurigaas iga jiraan, waan soo qaadanaya, waana soo laabanaya." Casiisana way soo fasaxaysaa. Haddaba Asmaa markay imaatay qasriga Reer Aslanbey, wiilkeedii Furaad ayay la kulmaysaa, laakiin Furaad wuu caraysan yahay, mana la hadlayo. Wuxuu dhahay: "Hooy, adigu waad iga tagtay, waad nacday, Casiisa Aslanbey ayaad iga raacday, markaa ma doonayo inaan kula hadlo." Haddaba Asmaa markay gudaha soo gasho, waxay la kulmaysaa haweeneydii Aasii ahayd ee booskeeda gashay, misena guriga shaqaale ka wayna yaabaysaa.
Asmaa in qolkeedii xitaa Aasiya la dejiyey, sidoo kale tan alaabteedii lagu xadgudbay. Suldaana wax badan ayay guriga ka bedeshay, wayna ku qabsanaysaa, laakiin Suldaana ayaa sheegaysa in meeshan ay hadeer iyada ka taliso oo Casiisa Aslambeysna aysan ka talanin, iyada Asmaana ay horey u raacday Casiisa Aslanbey, sida awgeedna booskeedii Aasiya ayay keensatay, sidaas ayay u sheegaysaa. Sidoo kale waxaa meesha ku kulmayaan Asmaa iyo Gunul Aslanbey ayay kulmayaan. Gunul Aslanbey ayaa Asmaa soo wadaysa, sidoo gudaha ayay soo gelinaysaa. Waxaana meesha lagu arkayaa xalwo ay samaysay Aasiya. Xalwadii ayay Asmaa sheeko ka bilaabayaan. Waxay Asmaa meesha ka sheegaysaa in xasaasiye ay ka qaadaan Furaad iyo Gunul Aslanbey xalwada. Waxay dhahaysaa: "Gabadheydii, soo ma ogid adigii Furaad inaad xasaasiye ka qaadaan xalwada? Ma ogid sababtoo Furaad xasaasiye oga qaado, laakiin adiga ilaa yaraantaadii waan ku ogaa xasaasiye ayaad ka qaadaysaa," ayay dhahday. "Xitaa markii oon uurka ku lahaa Furaad, xalwo yar markaan kusii adigoo yar maadan cuni jirin oo xasaasiye ayaad ka qaadi jirtay." Markaas ayay Gunul Aslan bay dhahaysaa: "Markii aad Furaad uurkiisa lahayd miya?" ayay dhahaysaa. "Haa," ayay dhahaysaa. Sidaas awgeed Gunul Aslan bay waxa uu caddaanaysaa in Furaad uusan walaalkeed ahayn. Waxaa horey shaki ugu jiray oo xalqadii hore aan ku ogeyn in Gunul Aslan bay uu shaki galay markii Furaad hadalkii uu ku lahaa adiga soo. Furaad ayaa hadda ku dhahay xalqadii 35aad: "Gunoley, soo ma ogid Casiis Aslanbey inay been badan tahay? Haddii Miira noloshiisii oo dhan ilaa yaraantiisa ay been usoo sheegtay, maxaa diid adigana inay been kuu sheegi karto oo ay ku dhihi karto walaalkaa wuu nool yahay? Waxaa macquul inuu walaalkaa xilli hore geeriyooday, adigana intaanoo sano walaalkaa ayaad raadinaysaa," ayuu dhahayaa. Gunuul Aslanbey shakigeedii shaki kale ayaa sii kordhaya oo waxay hadeer kusii shakinaysaa in walaalkeed uu geeriyooday, Furaadna uusan walaalkeed ahayn. Shaki noocaas ayaa galay. Muuqaalo xusuus badan ayay hore, muuqaalo hore ayaa dib ay u xusuusanaysaa xilli Furaad iyo Casiis Aslanbey iyo muuqaalo quseeyaan oo u caddeynaya in Furaad uusan walaalkeeda ahayn. Markaas ayay oohin jabsanaysaa oo "Furaad walaalkayga ma ahan," ayay leedahay, "aniga waan qaldamay. Casiis Aslanbey hadalkeeda ayaana aaminay. Furaad walaalkayga maay," ayay dhahaysaa, inkastoo baaritaan xoog leh ay sii sameyn doonto. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Gul oo guriga lagu soo celinayo. Nasuuh iyo Hasar Shadalog ayaa soo celinayaan. Reerkao dhan way wada farxayaan markii Gul la soo celiyo. Nasuuh ayaa weydiin doona gabadhu awowga u ahaa sababtay u baxday, waxayna leedahay: "Rayaan walaashayda inaysan ahayn ayaa ogaada oo aabahii dhalin. Marka waxaanba ka shakiyey xitaa aniga inuusan aabahii i dhalin oo aabahii dhabta uusan Hasar Sadalog ahayn. Sida awgeed hooyaday inaan raadiyay ayaan u baxay oo xaqiiq walba soo ogaado, sidoo kalena ay soo celisa Rayaan." Hasar ayaa aad u qiiran doona gabadhiisa, ayuuna dhonkanaya. "Aniga ayaa aabbahaada ah," ayuu dhahayaa, "Rayaanna waa walaashaada aniga dhalay, sida awgeedna hooyadaana way imaan doontaa," ayuu dhahayaa. Hasar Sudulog ayaa qiiran doona, laakiin Azaad ayaa ka qabanaya. Azaad ayaa walaashiisa wadaya. "Qolkii Rayaan halii geey," ayaa dhehaysaa. Qolkii Rayaan ayaana la geenayaa, laakiin Handaan ayaa dood bilaabaysa. Waxay leedahay: "Maadaama Gul ay soo laabatay, gabadheeda Yaariin halkii jirta?" Nasuuh ayay weydiin doontaa. "Gabadheeda Yaariin ii soo celi," ayay dhehaysaa. Nasuuh ayaa dhahaya: "Yaariin gurigan kuma soo laaban doonto, banaanka ayaa lagu guursan doonaa, ninka guursada ayaana wadan doona, gurigan dib dambe uma imaan doonto," ayuu dhahayaa. Nasuuh meesha ayuu iskaga kacayaa. Sidoo kale Hasar Sadulogana meesha ayuu iskaga kacayaa. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqadii 36aad part 3 saacada kadib ayaan soo bandhigi doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa halkii saaci dhexe ama qaybtii part 2 ahayd. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.